Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha iyada qiimaha iyo qaayaha mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa channelkiini Deex TV oo alaaba aad kala socon jirteen barnaamijyada horumarinta ee deegaanada wadaagsan. Saakay waxaan idiin soo duubayaa barnaamij aan ka duubayay bartamaha magaalada Garacad, kadib markaas su-aalo badan iga soo weydiiseen dhulalka magaalada Garacad oo aan maalin dhaweyd kasoo sameeyey fiidiyow. Saaka waxaan rabaa inaan idin tuso magaalada Garacad guud ahaan. Waad aragtaan wataasa Garacad. Wadadan waa wadada ka timaada magaalada Gaalkacyo oo soo gasha Garacad. Waxaan rabaa inaan idin tuso dhulalka magaalada. Wadadan hadda Gaalkacyo ee ka timid oo aragtaan, bartamaha magaalada ayay mareysaa. Siday sidaa tooska ugu socoto meeshan hadda waa magaalada dhexdeeda banbanaan oo arkaysaan. Qeyb yar baa halkan ka xigtay, qeybta kalena wataasaa magaaladii. Waxay toos u gashaa, saa arkaysaan, badda oo ah meesha ugu geeseysa ee hadda magaalada shishadeeda ka muuqanaysa. Meesha buluuga ee muuqanaysa waa baddii. Magaaladuna waa intaan soke, waxay dhex mareysaa highwaygaas. Waa wadada keliya ee magaalada sida tooska u dhex martay ee taagan ee Gaalkacyo ka timaado toosna xeebta u gasho weeye wadadan aad hadda arkaysaan. Waxaan marka idin tusi doonaa jihooyinka dhulalka magaalada. Sidoo kaleeto waxaan idin tusi doonaa qaababka ay u dhisan tahay iyo dhulalka munaasabka ee dadku aysan hadda fahansanayn ama aan badanaa loo sheegin. Hadda meesha arkaysaan waa xeebtii magaalada. Intay xeebta isu jiraan waa arkaysaan spaceka u furan ama dhulkaa bannaan. Magaaladii waatan, badina saa arkaysaan wataas. Spacekaas dhexo dhan waa space bannaan oo aan la deganayn oo faaruq ah. Marka waxaa arki kartaa meelo banbanaan iyo badanaa in magaalada aysan dhismayaal badan aysan buuxin meel walba oo dhulka kamid a dhismayaasha. Halkan hadda arkaysaan jihooyinka dhulalka waxay u kala baxaan saddex jiho. Jiha badda ka xigta, jihooyinka kaleetana dhulka wuxuu u kala baxaa afar jiho. Afarta jiho, jiha badda ka xigtay waa aragteen. Jihadan hadda aa arkaysaan waa jihadii ay xigtay dekada Garacad oo la diiday in gebi ahaanba la gato ama la dhiso. Dhankan kale arkaysaan waa dhanka ka xiga qorax kasoo baxa magaalada ama Kulub meesha la yiraahdo oo 11 kilomitr u jirta. Dhankeeda ayay xigtaa oo dhanka qorax kasoo baxa magaalada bay ka xigtaa. Waa arkaysaan magaalada intay u jirtay iyo siday u banaan tahay. Marka dhankan lasoo aado waa dhankii baadiyaha wadada Gaalkacyo. Marka lasoo aado oo Gaalkacyo dhankeeda loo soo baxo, Garacad laga soo baxo, dhulalka ka banaan weeye. Banaan ahaan waa arkaysaan sida magaalada gudaheeda. Markii banaankaba intaan la aadin, bal fiirsha inta banaanka gudaheeda keliya eega magaalada. Maxaa is leedahay? Weli waxaan muuqaalkan lagu duubayaa diyaarad. Dhulkao dhan sidaas u banaan yahay. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaalka ugu dambeeya oo aan kaga hadlayo dhul, maadaama dad badan ay iga soo codsadeen si aa u aragtaan. Meeshaan hadda waa magaalada dhexdeedii, waa wadada Kulub, magaalada Kulub meesha dhanka la yiraahdo bay xigtaa. Waa aragtaan si u banaan tahay, waana magaaladii. Kilomitr uma jirto, nus kilomitr uma jirto, 500 tilaabo uma jirto, isla magaalada gudaheedii way banaan tahay. Dhulalkaas ku yaal wadooyinka arkaysaan waa wadooyinka Kulub aada. Kulub magaalada 11 kilomitr bay u jirtaa. Meeshaana waa isla magaalada gudaheedii. Hadda dhanka xeebta haddaan u qabto kaamirada, wataa xeebtii. Xeebta markaan ku qabto, isla magaaladii haddana waa tanaa. Waa aragtaan dhulkaana arkaysaan oo dhan, xeeb ha noqoto, dhankaa ha noqoto, waa wada banaan yahay. Waxaan marka warbixintan idinkugu soo diyaariyey inaan idiin sheego sida ay wax u jiraan. Haddii aad markaas go-aan qaadan lahayd inaad dhulalka la mamnuucay maamulkii deegaanka kasoo horjeesteen, islamarkaana aan adiga wax kuu gelinin, aad gashan lahayd lacagtaada, iyo haddii aad gashan lahayd meeshaan ugu habboon ee aan ku tusay, adigay kuu taalaa. Dooqa adaa iskale, go-aankan adaa iskale. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa hal qiso intaan magaalada imid anigu aan la kulmay, taasoo ah shaksi ka maqnaa magaalada inuu qof la soo hadlay, dhul ii gadiiri, isagoo rabo markaa inuu magaalada dhisto. Waana sababta igu kaliftay inaan barnaamijka idiin soo duubo. Ninkaas lacag buu soo dirsaday, nin buu usoo dhiibtay. Ninkaas wuxuu yidhi: "Meel magaalada ka gadmaysa iisoo aan dhisan kara iisoo gad." Waxaa loo gaday meel magaalada u jirta 3 kilomitr iyo bar. Hadda ayuu wuxuu go-aansaday inuu meeshii dhisto. Wuu yimid magaalada si uu meesha u dhisto. Markii meeshii la geeyey, iska badaa in guri laga dhistee, xoolaha laguma xareysan karo ama ma noqon karto meel xoolaha lagu haysto oo markaa lagula joogo. Wuxuu markaa go-aansaday inuu mar labaad magaalada gudaheeda dhul ka gato oo dhul hor leh uu markaa gado, kii horena uu noqdo dhul aan waxba ka jirin. Marka digniinteeda ugu dambeysa waa intaas. Go-aankana adaa iskale kama dambaysta. Intaasna waxaan idinkugu soo gudbinayay waa inaan jeclahay horumarkiina, inaan jeclahay waxqabadkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.